Kusoo dhawow Somali Engineering Channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Muuqaalkeena waxa uu ka hadli doonaa maxaa la yidhahdaa voltage, sidoo kale maxaa la yidhahdaa potential difference. Sidee voltageka loo cabiraa? Waa maxay farqiga u dhexeeyo AC voltage, DC voltage, sidaas la mid ah AC current and DC current? Sidoo kale waxaan arki doonaa sida voltageka adduunka ka jira heerka iyo standardka uu gaarsiisan yahay ayaan arki doonaa. Mar kale waxaan ku xasuusinayaa, haddii aad YouTube ku cusub tahay, inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto, aad ayaa ugu mahadsan tahay. Dabcan waxaan marar badan soo sheegnay maxaa la yidhahdaa voltage. Voltageku waa awoodda push gareynaysa ama riixaysa currentiga. Voltageka la-aantiisa ama voltage haddii aanu jirin, waxaan dhahnay electronadu waxay u socon doonaan qaab ashwaaci ay u socon doonaan. Tusaale ahaan, haddii aan baterigan halkan noo yaalla aan maaragtay ku xirno circuitka, dabcan waxaa arkaysaa in electronadu ay socod bilaabayaan, sidaasi ayuu nalka ku daarmi doonaa. Markastoo bateriga aan ka saarnana, electronadu waxa ay sameynayaan inay istaagaan ayaa markasta dhici doonta. Voltageku marka si kooban waa awoodda riixaysa electronadan hadda soconaya. Marka si aad u fahanto maxaa la yidhahdaa voltage, resistance and current, si aad u fahanto, marar badan ayaan soo sheegnay, waxaa lasoo qaadanayaa laba haamood, labadaas haan ay ku jiraan biyo. Voltageka waxa uu la mid yahay pressureka biyaha tubada caadiga ayuu la mid yahay. Pressure badan waxa uu la mid yahay biyo badan inay qulquli doonaan. Sidoo kale pressure voltage badan waxa uu la mid yahay electron badan inay socon doonaan. Marka tusaalahan waa tusaalaha ugu fudud ee real life-ka markii loo fiirinayo korontada loo soo qaato. Haddaba voltageka wuu jiri karaa asagoo aanan current jirin. Tusaale ahaan, saacadda multimeterka hadda aad arkayso waxay cabiraysaa voltageka ku kaydsan bateriga. 1.5 volt battery ayaa waxaan ku xirnay saacad multimeter. Saacadda multimeterka waxay sheegi doontaa 1.5 volt, wax current soconayana ma jiro. Haddaba haddii aan circuitka dhammaystirno oo aan xirno, electronadu waxa ay samayn doonaan socod oo voltageka waxa uu push gareyn doonaa islamarkiiba electronada keedsan ayuu maarata socodsiin doonaa. Sidaas ayuu nalku ku shaqayn doonaa. Voltagekana mar kastaba waad cabiri kartaa isagoo current aanu jirin. Maxaa la yidhahdaa potential difference? Potential difference macnaheedu waxay tahay inte in la eg awood ayaa keedsan oo aan shaqo ku qaban karnaa. Si aad u fahanto marka potential differencega, waxaa inta badan lasoo qaataa meel laag ah ama webi ayaa lasoo qaataa oo biyihiisu ay dhinac u soconayaan. Webigaa dhexdiisa waxaan ku sameynaynaa dhismo. Dhismahaasi waxaan la ekeysiinaynaa levelka biyaha ay marayaan. Haddii marka dhismaha aan dheereenno, sidoo kale waxaa dhacaysa biyaha dhankay u socdaan dusheeda inay ku keedsamayaan. Haddii marka dhismahaasi aan u jeexno, waxaa dhacaysa biyaha halkaa inay ka qulqulaan oo ay ka dhex baxaan. Dabcan biyaha waxay u socdaan hal direction sida kuu muuqata. Waxaan u dhigaynaa wax loo yaqaana turbine oo ah marwaaxad. Marwaaxadaasi waxaan ku xiranaa generator. Waxaa dhacaysa marwaaxadaasi inay sidoo kale wareegato oo ay biyahaas wareejiyaan. Sidoo kale marwaaxadaasi waxaan ku xiranaa generator. Generatorkaasi waxaan kusii xiri karnaa waxa loo yaqaana appliances. Si toos ayaa loo isticmaali karaa dabka halkaasi ka dhalanayo. Dabcan dabka halkan ka dhalanayo waxaa loo yaqaanaa potential difference ayaa la yidhahdaa. Sidoo kale generatorkan oo qaabkan dabka u dhalanayo waxaa loo yaqaanaa hydroelectric power ayaa la yidhahdaa. Haddaba marka haddii aan hal battery soo qaadano oo aan nal ku xirno, dabcan bateriga kuu muuqdo waa 1.5 volt. Nalka iftiinkiisu waa normal ama dhexdhexaad. Saacadda multimeterkana waxaan labada dhinac ka saarnay bateriga. Saacaddu waxay sheegi doontaa inta volt ee baterigaas markaasi ku kaydsan. Haddii marka circuitka aan weyneyno oo aan bateriyaasha laba xaba ka dhigno, weliba qaab series aan isugu xirno, waxaa dhici doonta multimeterka inuu ka dhigi doono 3 volt. Sababtu waxa ay tahay labada battery plus iyo minus ayaan isu geynaynaa. Plus iyo minus ka soo harayana waxaan si toos ugu xiraynaa nalka. Qaabkana waxaa loo yaqaanaa series connection. Haddaba series connectionka marka aad fiiriso, waxaa badanaya waxaa loo yaqaana voltage. Dabcan nalka iftiinkiisu waa uu ka badan yahay kii hore ee aan soo aragnay. Marka aan kii hore fiirino, nalkiisu iftiinkiisu wuxuu ahaa sidaan, maadaama 1.5 volt uu isticmaalayo, balse kan dambe wuxuu isticmaalayaa 3 volt. Nalka iftiinkiisuna aad ayuu u badan yahay. Markastoo aan voltage ka badino, sidoo kale waxaa badanaya currentiga, nalka iftiinkiisuna waa uu ziyaadayaa. Haddii aan marka u xirno qaab loo yaqaano parallel, parallel waa plus plus ugey, minus minus ugey. Dabcan Voltageka haddii aan cabirno marka aan bateriga u xirno qaab parallel, waxaa dhici doonto bateriga voltagekiisu inuu noqdo sida hal battery oo kale. Marka parallel la joogo waxaa badanaya waxaa la yidhahda current, laakiin voltageka wuxuu noqon doonaa same ayuu noqon doonaa. Dabcan nalka sida kuu muuqata waa uu daaran yahay, keliya waxa uu isticmaalayaa 1.5 volt ayadoo laba battery ay ku xiran tahay. Voltageka sidaas ayaa ku dhacaysa markii parallel loo xiro. Haddaba haddii aan ka sii soconno, potential difference waxaa lagu cabiraa wax la yidhahda volt. Voltiga waxaa loo soo gaabiyaa V capital. Waxaa jira wax loo yaqaano manufacture label. Manufacture labelka waa warqad yar ay ku dhegan tahay sheyada la soo saaraya oo isticmaalaya korontada. Shirkad walba waxa ay ku soo dejisaa marka warqad yar. Warqaddaa yar waxaa ku qoran inta voltage sheygan uu isticmaalayo, powerka iyo currentiga ayaa ku qoran, waana muhiim inaad fiiriso. Voltage waxaa soo ikhtiraacay nin Italian ah oo physicist ah, magaciisa waxaa loo yaqaanaa Alessandro Volta. Ninkan ayaa soo ikhtiraacay waxaa la yidhahdo voltage. Ninkan waxa uu sameeyey waxaa la yidhaahdo voltaic pile ayuu sameeyey. Waa bateriga ugu horeeyey oo markaasi oo la soo ikhtiraaco oo laga helo dab. Waxaa sameeyey ninkan oo loo yaqaano Alessandro Volta. Dabcan waxaan arkaynaa voltageka iyo voltiga inuu kala duwan yahay. Voltage and volt waa ay kala duwan yihiin. Voltageka waxaan soo sheegnay inuu la mid yahay pressureka biyaha oo kale. Waxaan in badan soo qaadanay haan oo ay biyo ka buuxaan, biyahaasuna ay qulqulayaan. Laakiin volt marka aan ka hadalno, waxa uu yahay unitka lagu cabiro voltageka ama awoodda. Sida pressureka uu biyaha uu leeyahay loogu cabiro waxaa la yidhahda pascal iyo kilopascal ayaa voltageka loogu cabiraa volt. Waxaan soo qaadanaynaa hal circuit, waxaan ku xiraynaa hal battery oo 1.5 volt ah. Dabcan haddii aan ku xirno 1.5 volt laambad isticmaalaysa, haddii aan ku xirno 1.5, laambadaasi waa ay daarmaysaa. Iftiinka voltageka dhex marayana waxay u bedeleysaa iftiin iyo waxay u bedeleysaa heat. Markaan battery ku xirno laambad oo 1.5 dhex marsiino, laambaduna ay ku shaqaynayso, light ayay u bedeleysaa voltageka dhex maraya iyo currentiga dhex maraya iyo weliba heat oo ah kul. Haddii markaa aan ka dhigno laba xab battery aan ka dhigno oo aan qaab series u xirno, waxaa dhici doonta in maaragtaa ay wadaagaan waxa la yidhahda voltageka. Dabcan circuitkii hore wuxuu ahaa hal battery oo aan ku xirnay hal nal, nalka iftiinkiisu aad ayuu u badan yahay. Balse marka aan fiirino circuitkan kale waa laba nal oo aan series u xirnay, waxaa dhacayso inay voltageka wadaagaan, voltageka uu yaraado, mid walbana uu qaato 0.75, 0.75. Markasta oo voltageka la wadaago waxaa dhacayso nalka iftiinkiisu inuu yaraado. Voltageka waxa uu la mid yahay pressure. Hal voltage waa awoodda lagu kaxayn karo hal coulomb lana dhexmarsiin karo hal resistor weliba second gudihiisa. Taa oo macnaheedu tahay haddii hal coulomb aad haysato, qiyaas ahaan waxaa awood u leedahay inaad kaxayso ama circuitka aad dhexmarsiiso tiro gaaraysa 6 quintillion 242 quadrillions electrons weliba per secondkii. Hal voltage waxa uu riixi karaa tiro gaaraysa 6 quintillion 242 quadrillions electrons ayuu kaxayn karaa. Haddaba haddii aan soo qaadano nal ku shaqeynaya ama nal wattkiisu yahay 1.5 watt lamp, haddii aan soo qaadano oo aan ku xirno battery 1.5 volt ah, waxaa halkaasi ka dhalan doonto 1 coulomb per second ayaa ka dhalan doonto. Oo macnaheedu waxay tahay marka hore waxaan raadinaynaa current. Currentiga waxaa lagu helaa powerka oo loo qaybiyo voltage. Haddaba haddii aan powerka iyo voltage isku qaybino, waxaa dhici doonto inuu noqdo 1 amps inuu noqdo ayaa dhici doonto. Halka ampsna wuxuu la mid yahay tiro gaaraya 6 quintillion 242 quadrillions. Haddaba si nalkan uu sii daarnaado waxaa loo baahan yahay tiro gaaraysa 6 quintillion 242 quadrillions electrons ayaa loo baahan yahay per secondkii si uu nalkan uu sii daarnaado. Haddii aan ka gudubno, waxaan soo qaadanayna laba circuit. Circuitkan koowaad waxaa ku xiran 1.5 volt, circuit kale waxaa ku xiran 5 volt. Haddaba dabcan waxaa badan voltageka labada meel ku kala xiran. Circuitka koowaad ay ku xiran tahay 1.5 voltiga, nalkiisu waxa uu u daarayaan qaab normal ah, balse circuitka labaad ay ku xiran tahay 5 voltiga waxa uu u daaran yahay si xadka bax ayuu u daaran yahay. Muddo kadibna waxaa dhici doonta in nalka uu gubto ama uu qarxo, sida tusaale ahaan sidaan oo kale inuu noqdo nalkii uu gubto ayaa dhici doonto, maadaama circuitkaasi uu dhex maray too much current, current aada u badan.
Waxaan gudagalaynaa wax la yidhahda direct current and direct voltage ayaan gudagalaynaa. Inta badan direct current si aad u fahanto, waxaa lasoo qaataa battery. Waxaan soo qaadan laba battery, hal ka mid ah waxaan ku xirnay circuit. Waxaa dhici doonto electronadu inay socod sameeyaan oo hal direction ay u socdaan. Falaartaa waxa ay ku tilmaamaysaa electronadu in ay hal dhinac u socdaan. Si aad u fahanto marka, waxaa la sameeyaa graph. Graafkaasi waxa uu kuu sheegayaa in electronadu ay hal dhinac u socdaan ama currentigu inuu hal dhinac u socdo. Marka aan ku dabaqno real lifeka ama nolosha caadiga ah, waxaa lasoo qaataa waxa la yidhaahdo webi. Webigaasi waxaan ku dhex socodsiinaynaa waxaa la yidhaahdo doon. Doontaasi waxay u soconaysaa hal jaha ayay u soconaysaa. Sababtu waxay tahay direct currentiga waxa uu mar kasta u socdaa hal jiho. Dabcan waxaan soo qaadanaynaa haddana sidoo kale alternating current and alternating voltage si aan u fahanno. Si aad u fahanto marka AC current iyo AC voltage, inta badan waxaa lasoo qaataa breska guryaasha caadiga ku dhegan. Waxaan soo qaadanay bress, waxaan ku xidhnay nal. Sida kuu muuqata, electronadu waxay u soconayaan two direction ayay u soconayaan. Falaartaasi waxay ku muujinaysaa electronadu inay mar u soconayaan dhanka midig, marna ay u soconayaan dhanka bidix, oo macnaheedu ay tahay alternating current. Si aad u fahanto marka, waxaa lasoo qaadanaya graph. Graafkaasi markaa waxaad ka arkaysaa currentiga jihada uu u soconayo ama habka uu u soconayo. Haddii aan real lifeka u fiirino, waxaan soo qaadanaynaa biyaha badda, waxaana ku dhex socodsiinaynaa doon. Doontaasi marka waxa ay samayn doontaa, marna kor ayay aadi doontaa, marna hoos ayay aadi doontaa, taa oo macnaheedu ay tahay real lifeka marka AC currentiga loo fiiriyo waa sidaa oo kale. Waxaan gudagelaynaa voltage standardka adduunka ka jira. Voltageka adduunka ka jira waa laba nooc: 110 volt ilaa iyo 227 volt waxaa laga isticmaalaa North America, halka Yurubiyanka iyo adduunka intiisa kale laga isticmaalo 220 volt ilaa 240 volt. Haddaba waxaa jira wax la yidhahda datasheet. Datasheetka, si aan hore usoo sheegnaba, waxa ay ku qoran tahay qalab kasta oo koronto isticmaala. Tusaale ahaan, waxaa halkaas ku qoran 100 volt ilaa iyo 140 volt, waxaa ku qoran 90 watt, waxaa ku qoran 1.5 amps. Macnaheedu waxa ay tahay sheegaani waxa uu ku shaqeynayaa dab noocaas. Tusaale ahaan, haddii aad wadankaaga ka baxdo oo aad wadan kale aado, waxaa laga yaabaa dabka wadankaas kale yaalo inuu ka duwan yahay dabkii wadankaaga aad ku isticmaalaysa. Haddii marka aadan iska hubinin, waxaa dhacaysa sheegan inuu kaa gubto. Shay walba oo electronic ah ama koronto ku shaqeeya waxa uu leeyahay datasheet. Datasheetka inaad fiirisan waa muhiim, haddii kale sheygaasi waa uu gubanayaa. Dabcan waxaan filayaa inaad muuqaalkan aad uga faaidaysateen. Muuqaalka like gareeya, share gareeya. Haddii aad YouTube ka cusub tahay, markale waxaan ku leeyahay subscribe dheh. Aad baa ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.